Sanad guuruwa maamul suubanaa Koonfur Galbeed. Suba ii nabad sanad guuruwa maamul suubanaa Koonfur Galbeed. Samo sareeyo suubano maamul suubantaa kii jeelani. Samo sareeyo suubano maamul suubantaa kii jeelani. Sidii fadaani si ku faylowa Cabdulasiisow helkasiiha. Sidii fadaani si ku faylowa Cabdulasiisow helkasiiha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على حبيبه ومصطفى وعلى آله وأتباعه ومن والاه. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhowaada oo share gareeya oo follow dhaha page-keennii Gurmud Qaran Media, barta YouTube-kan ku leenahay. Dhammaan share gareeya inta online-ka ah, gaarsii ummadda Soomaaliyeed page-kaas Nabad iyo Nolol ee caalamiga ahna follow saar oo like saar, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogo xasaasi ah oo idinkaan la soconin oonan ogeyn baan rabaa inaan idinla wadaago. Saaka magaalada Baydhabo, magaalada Xudur, waxaa booqasho u aaday, qaraabo salaan u aaday Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Aadan Madoobe, oo ah runtii guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliyeed, halkaasoo uu kala kulmay bahdilaad abadtii u darnayd. Sheekh Aadan Madoobe oo noqday nin runtii meel bannaana lagu fashiliyey oo fashilmay, Koonfur Galbeed oo runtii hoos u dhigtay qaab brotokool ahaan, qaab hadduu Ilaahay ku idmahayo, dhan walba waa lagu bahdilay. Halkaas waxaa ku soo dhoweeyey dad beeraley ah oo reer Xudur ah, odayaal horay ay Aadan Madoobe ay saaxiibo ay u ahaayeen waagii uu ahaan jiray macallinka dugsiga, waagii tahliish uu dhigi jiray. Odayaal ay tahliishu ay isla dhigi jireen baa soo dhoweeyey Sheekh Aadan Madoobe. Koonfur Galbeed runtii agaasimo waaxeed hataa looma dirin. Aad iyo aad baa loo bahdilay. In la fashiliyna aad baan u soo dhowaynaynaa, sababtoo ah bini'aadamka Ilaahay uumay ninka ugu ballanta xun waay. Ya waa ninka ugu ballanta xun bini'aadam Ilaahay uumay. Inta Ilaahay uumay waa ninka ugu ballanta xun waay Aadan Madoobe. Ballan ma lahan, dhaqan ma lahan, xishood ma lahan, saaxiibtinimo ma galo. Yacni qof allaale qofkii ugu dambeeya oo u imaado, qofkaas unbaa wuxuu doono ka fushadaa. Ya waa nin runtii aad iyo aad u qiimo daran. Waa nin runtii aan dhihi karo, ku tilmaami karo axad bini'aadam ah axadkii ugu ballanta xumaa Ilaahay intuu uumay. Ballan ma lahan, dhaqan ma lahan, wanaag ma lahan, sharaf ma lahan, cizi ma lahan. Waa hunguri iyo waxaan ummaddan Soomaaliyeed aysan mudnayn inuu ku kac mooye, wax wanaaga Aadan Madoobe laga sugaya hab yaraatee ma laha. Waan soo dhowaynayaa in sidaas loo bahdilo. Waan soo dhowaynayaa in hal wasiir oo Koonfur Galbeed ka socda inaan laga hormarin. Waan soo dhowaynayaa inaysan runtii halkaas soo istaagin agaasimaha Villa Koonfur Galbeed ee magaalada Xudur, xataa inuusan soo dhowaynin. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waa arrin wanaagsan waay, maxaa yeelay waa nimaan xishoonaynin waay, waa nimaan ahdi lahayn waay, waa nimaan diinta Islaamku Ilaahay baray oo aanan dhaqankeediiba shaqo ku lahayn waay. Markaad fiiriso, waa oday dhaqan xun, waa oday aan bini'aadam ahayn, waa oday runtii isbedbeddel badan, waa oday diiman badan leh waay, waxaan insaan ahayn waay. Ya marka runtii maanta bahdilaadda loo geystay waa mid runtii aad iyo aad u wanaagsan waay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inuu ignore gareeyo waa loo sheegay, xaqiiqdii waa loo sheegay. Niyo guddoomiye, maadaama kusimihii madaxweynihii Soomaaliya aad tahay baa layidhi, niyahow annaka shaqooyin fara badan baa noo yaallo.
Xarunta kumeelgaarka magaalada Baydhabo soo aad baa layidhi. Maya, markiin ka horaytana kooye mayba anoo Hudur unseena miirkay madhon buu yidhi. War Xudur muxuu u qaban jiray? Yaa Xudur xaggee buu ka ogaa? Xudur Aadan Madoobe Xudur intuu ka ogaa? Ilaahan idinku dhaarshay Soomaalaay, gaalka dil gartiisa si waa Xudur waa meeshii goodoonka ahayd. Xudur waa meeshii dhibaatadii ugu baaneed ururdiimeedka Al-Shabaab dhibaatada ku hayay weeye. Xudur waa meel la dhibaateeyey bay ahayd. Aadan Madoobe Xudur muxuu u qaban jiray? Yaa Xudur muxuu u qaban jiray? Waay Xudur waa meeshii oonka looga baaba'ayey, waa meeshii gaajada looga baaba'ayey, waa meeshii eeraboorlaanta ahayd. Mar allaale markii Ilaahay keenay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Xudur waxay noqotay magaalo garoonkeeda caalamiga ah ee loo dhisay. Anigoo ah guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran iyo guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran ayaana lagu soo dhoweeyey. Eeraboorka xarjaristiisii baan joognay. Koonfur Galbeed baa dhistay. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen terminaal buu u dhisay caalami ah oo Xudur International Airport ah. Yaa Aadan Madoobe meeqa sano wasiir xildhibaan ah? Meeqa sano Aadan Madoobe ahaa qolod muxuu ahay guddoomiye baarlamaan? Wanaag maalinkaas aad Xudur u keeni weyday miyaad maanta u keenaysaa? Dadku inay kaa aqli yar yihiin maa u malaysay? Yaa wallaahi waa abaalkaagii oo bilaahi waa abaalkaagii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida laguu qiimo taray, sida laguu yacni muxuu ahaa hoos lagaaga dhigay, sida laguu bahdilay. Waa arrin runtii Koonfur Galbeed ka Gurmud Qaran ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Yah maxaa yeelay nin jaahil ah oo aan waxna qorin oo aan waxna akhrinin ayaa tahay. Yah jaahil aan waxna qorin waxna akhrinin ayaa tahay. Sidaas in lagula dhaqmana runtii annaka waxaan u aragnaa waxay noo tahay guul iyo gobonnimo. Madaxweyne Cabdicasiis aad buu ugu mahadsan yahay. Caaw meesha soo seexo, been waxaad sheegi karto soo sheeg. Baydhabo imaa, waa lagu soo dhawaynayaa. Waxaa laguu soo dirayaa Maxamed Nuur Gaabo, waa laguu soo diri guddoomiyaha kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa laguu soo dirayaa. Yaa ninkaasaa laguu soo diri, asigaa ku soo dhowayn, asigaa mas-uulkaa ah, asigaa kula shaqayn, asiga hadduu Ilaahay ku idmahayo berito garoonka caalamiga Shaatiguud International Airport kugu soo dhowaynaya. Aadan Madooba, tabar aadan lahayn baad sheegatay. Waxaad aqoon u leedahay ma ahan. Waxaadan aqoon aadan u lahayn siyaasi ma tihid. Taariikhdaadii waan haynaa, Aadan Madoobow, waad og tahay. Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud baa hadda kor la waraystay. Waxaa la weydiiyey niyahow labadaa nin oo guddoomiye ku-xigeenka Aadan Madoobe iyo ninkan kale oo isagana muxuu ahaa saaxiibka ah Xaabsada iyo Aadan Madoobe maxaad ku dooratay baa la yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi Aadan Madoobe qur-aanku noo akhriyaa buu yidhi, jabhaddu qur'aan u akhriyaa buu yidhi. Niyow marka waxaa waaye nin waxaan u baahanahay buu yidhi mar walba la heli karo oo meel kaloo aada aanan lahayn, hadda aqoon iyo waxba cilmi aanan lahayn, ninka noocaas oo kala aqoon maadi aanan lahayn waa muhiim waaye buu yidhi. Daacadnimaday daacad waayo, hadde qur-aanku noo akhrin jiray. Marka nin yacni muxuu ahaa hadda wax kala fahamsan ma ahan buu yidhi. Sidaas daraaddeed waxaan ka dhigtay buu yidhi guddoomiyihii ku-xigeenka, sidaasaan ugu magacaabay. Odaygan kalena waa nin iska miskiin ahoo booyidda yacni muxuu ahaa Allah u naxariiste Maxamed Ibraahim Xaafiside ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed buu biyaha u dhaamin jiray, sida taariikhdii ku qoran tahay. Mana waxaan ku aflagaadaynaya ma ahan, xadgudubna ma ahan, ummadduna way og tahay, annagana waan ognahay. Qof walba historigiis waa qoran yahay. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed buu biyaha u dhaamin jiray. Marka labada ninba laba nin oo yacni qualification aanan lahayn waayo buu yidhi, oo aqoon duruqsan aanan lahayn. Saas daraaddeed inaan la shaqeeyo oo aan wax ku darsado sidaasa yacni muxuu ahaa igu kalliftay buu yidhi. Waa fahamteen soo maa? Marka walaalayaal, saad la socotaan, marka runtii arrintaas ayadaa waxaa weeye waa runtii arrin dhab ah waaye. Aadan Madooba asagoo arkaayo magaalo madaxdii Koonfur Galbeed ee kumeelgaarka ahayd ayaa wuxuu qabyaalad iyo qurun Iyo caatifad qabiil ayaa wuxuu yidhi Xudura ka dege, ana mago safarkeen ka horeeyo Koonfur Galbeed geekaa socda, Hudura ka dege buu yidhi. Hudura ka dege, ya Hudura ka dege. Waa qabyaaladista qurmay wey, waa oday qabyaaladista ah, aqoon aanan lahayn, cilmi aanan lahayn, wax lagu qaato aanan lahayn, oo haddana ku darsaday munaafiqnimo. Ee muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa markuu yacni xadiiska nabiga markuu noo sheekaynaayey, yaa wuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam: calaamatu munaafiq halaatha: idaa xadatha kadaban, wa idaa wacda akhlafa, wa idaa tu'mina khaana. Intaba Aadan Madoobe waa ku soo bannaan baxday. Yah, intaba Aadan Madoobe, arrimahaasoo dhan Aadan Madoobe waa ka muuqataa, waan u jeednaa, waan aragnaa. Marka waxaan leenahay Koonfur Galbeed maanta cadowgeedii, cadow annaka yacni Xasan Sheekh Maxamuud noogu weyn ama duulaanka dawlad kusheegga dawladda faasididada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, cadow maanta Koonfur Galbeed ugu daran hab yaraatee ma jirto. Waxay ka shaqaynayaan burburinta Koonfur Galbeed, waxay ka shaqaynayaan iskoorkeenidda shacabka qiimaha iyo qaayaha leh ee Koonfur Galbeed bay ka shaqaynayaan. Waxaasoo dhan anagoo u jeednoon aragno, waxaa loo baahan yahay reer Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay walaalayaal, saad la socotaan, annaka haddaan nahay muxuu ah reer Koonfur Galbeed, waxaan nahay ummadda ugu cadowga badan Soomaali oo dhan baa duulaan ugu sooca. Maxay duulaan noogu tahay? Deegaannadan barwaaqa sooranka ah ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo beeraha iyo dhulbeereedka, wanaagga iyo wax walbo, cisiga, karaamada, sharafta, wax kasta leh ayaa waana lagu soo duulay. Deegaanadeennii baa duulaan lagu yahay. Cidaan dhulka qabna hab yaraatee ma laha. Uma soonno hadduu Ilaahay ku idmahayo Mudug iyo Geelguduud dhulkama raadinayno. Waxaana laga rabaa dhulkeennii baa weerar lagu yahay, duulaan baana lagu yahay. Waxaa loo baahan yahay shacabkeen reer Koonfur Galbeed inay isku duubnaadaan, inay u diyaargaroobaan dagaalka dhan ah, inay difaacaan deegaanadoodii, inay u diyaargaroobaan yacni deegaankooda inay ka difaacdaan waxa hunguriga ah ee la siray ee aqligooda lagu adeegto oo aan dadba aanan ahayn oo indheergarad aanan ahayn, sidaada kuwa shalay madarad Baydhabo shirku ku qabtay oo xildhibaanada Koonfur Galbeed sheeganayay oo been abuurka meesha la soo istaagay. 300-300 oo dollar baa EVC loogu soo diray. 300-300 oo dollar ayaa dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii ku iibsanaya. Waxaan xildhibaannimo matelin, waxaan dad ahayn ayaa mar hore xildhibaan laga dhigay. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, ha loo diyaargaroobo deegaanada Koonfur Galbeed in la difaaco, ha loo diyaargaroobo. Koonfur Galbeed ma dhalanayso mar labaad. Koonfur Galbeed meeshaan ka keennay waan ognahay. Koonfur Galbeed cadow baan ka dulqaadnay. Koonfur Galbeed cadowgii cadowga ahaa oo Shariif Sakiin ahaa ee ilaa haddeertan ku adeegto aqli xumidoodii, dareen xumadoodii, damiir xumadoodii hadda ka hor uu baday. Muxuu yidhi Shariif Sakiin hadda? Shariif Sakiin hadda ka hor muxuu sameeyey? Waa astan sooma. Shariif Sakiin hadda ka hor wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi anaa malaag Digil Mirifle malaagsho anugu kow. Haye, muxuu yidhi? Analay madawiine isin haade, ani malaaq isingnagade, ani Ugaas isingnagade, ani musharax isingnagade. Intuu gaarsiiyey Ilaahna idinku dhaarshay, suu baadil balare, wuu bahdilay, wuu baabi'iyey, wuu ku ciyaaray xuquuqdoodii iyo dhaqankoodii iyo sharaftoodii buu dhulka dhigay. Markaasaa maantayto markaad fiiriso aqli xumadoodii iyo dadnimo xumadoodii iyo damiir xumadoodii, markaad fiiriso ilaa maantayto Shariifkii bay hoosta ugu jiraan. Waxay leeyihiin aabbow Shariif may arti, aw Shariifow, aw Shariifow ay ku hayaan. Waa daalimkan saan dalka ugu saarnay iyo dagaalka ahliga aan la galnay aad ogeydeen. Yah, waxaa loo baahanya marka insha Allahu tacaalaa maamulka Koonfur Galbeed dareenkiisii waa joogaa, attention fara badan buu ku jiraa, heegan buu ku jiraa. Waxaan u mahad celinayaa dawladda Ingiriiska oo runtii aad iyo aad noogu taageertay inay noo dhisto 7000 oo askar oo ciidan ah oo kuwa sida gaarkaa u tababaran ah. 7000 oo askar oo kuwa yacni British SOM la yidhaahdo ee sida gaarkaa u tababaran oo maanta Koonfur Galbeed ay leedahay, oo maanta mushaaraadkoodii saaran meel cad la saaray muddo laga joogo 6 sano hadda kadib soo socoto. Aad baan u soo dhowaynaya. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed difaaceedii waa muqaddas waaye. Inta qaswadayaasha ah ee cadowga ah 300 300 oo dollar ku shaqeeyana waxaa loo baahan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo laamaha amniga waxaan farayaa, wax xildhibaan la yidhaahdo ma jiraan. Mifan wax xasaanad la yidhaahdo qofka khaa'imul waddanka ah ee dalka iyo dadka iyo diinta duulaanka ku ah ee khaa'inka ah, yaa waxaa loo baahan yahay qofkaas asaga ah waa in si deg deg ah xabsiga waa in loo taxaaba, jeelka waa in la dhigaa, sababtoo ah wuxuu cadow ku yahay jiritaanka, horumarka, hor u socodka, xurriyadda, qiimaha, amniga, sharafta, karaamada Koonfur Galbeed buu duulaan ku yahay. Waa la soo adeegsaday, waa cadow gaamuray waay. Waa in waxa noocaas oo kale ah lala dagaalamaa oo meel la saaraa oo laska celiyaa. Qodobka labaad oo ugu talagalay galabta inaan ummadda Soomaaliya la wadaago, gabar anigii matasho, qaraabo aan nahay, oo markii hore meesha kolba dee bini aadamka marbo Ilaahay ma qaldamo, waa Ilaahay waay, oo anigana aan ku qaldamay. Markaan aniga ku qaldamay, anigana Dabaro ku sii qalday, beeshani aan ka dhashay ee beesha Dabare aan ku qalday, ee Luul Ibraahim Daafeed oo Dabare isugu yeertay oo garan weyday waxay haddan ugu yeertay, way garan weyday. Ilaa hadda dadkii bay isugu yeertay oo Baydhabo wixii joogay, dadkii reer Dabare, odayaashoodii iyo yacni waxgaradkoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo salaadiintoodii iyo saraakiishii ciidankii bay u yeertay. Ilaa hadda ayadaan garanaynin sababtay ugu yeertay. Yaa qofka markuusan xigmad lahayn, qofka markuusan garasho lahayn, qofka markuusan Ilaahayba u dhalinin, u abuurin dadnimo, waa noocaas oo kale ah. Dad bay isugu yeertay, ma oga Dabare muxuu u baahan yahay, Dabare muxuu rabaa maanta, Dabare maanta muxuu mudan yahay, Dabare maanta waryaah. Dabare 10 oday oo toban toban dollar la siiyo Dabare ma aha. 10 oday oo Dabare ah alyoomka la siiyo Dabare ma aha. Dabare maanta wuu dhibaataysan yahay. Dabare xuquuqdiisii baa maqan. Dabara deegaanadiisii baa gacanta cadowga ku jiro. Dabare Bu'aalaa laga haystaa, Dabare Arabow baa laga haystaa, Dabaro waxaa laga haystaa Yaaq Baraawa, Dabaro waxaa laga haystaa meesha la yidhahdo Jiib iyo Jamaame, dhul Dabaro waayo, Dabaraa degan. Dabara Dajuuma laga haystaa, Dabara Hawaay ilaa iyo Sablala laga haystaa. Ummaddaas ayadaa waxay u baahan tahay badbaado. Uma baahna maanta 10 oday oo qaxooti oo masaakiin ah min toban toban dollar adiga aad siiso, kaaliya ii sabciya. Hataa ha lagu sabciyey haddaad xigmad lahaan lahayd, haddaad yacni muxuu ah dadnimo aad u hadli lahayd, haddaad hadal aqoon ahaan lahayd, haddaad mashruucay barnaamijka xaaladaha maanta jiro qof ka hadli kara haddaad ahaan lahayd, haddaad siyaasadda wax ka bowsan lahayd, waaba in lagu sabciy weyba fiicnaan lahayd. Waa ka xuma, waa ka xumahay. Waxa noocaas oo kale waxaa ka habboon inaad aamusnaato. Tolkaygii beesha Dabare ayaan la hadlaya. Tan oo kale aamuskay dhaanta, sababtoo waxaad la aamusan tahay lama ogo. Mifam haddaad aamusto, waxaad la aamusan tahay aamuskaaga lama ogo. Inaad aamusnaatid baad ku fiican tahay. Luuley, waxaan ku leeyahay in adeertaydii, walaashay qaaliga ah, aamuskaad ku fiican tahay, iska aamusnow, iska aamusnow. Yaa iska aamusnaaw. Haddaad hadasho hadde waxaan oo kale kaa soo baxayo. Xigmad ma lahan, murti ma lahan, wax laga qaato ma lahan, hadal meel u yacni meeluu ka jeedi, meel u jeeda aan la aqoonin. Walaalayaalow, Dabare yeeraay dermadow hal isku duubnaado. Dabare wuu isku duuban yahay, hoggaan buu rabaa Dabare. Dabare cid hoggaamisu u baahan yahay. Dabare wuxuu u baahan yahay jiheen buu rabaa. Dabare wuxuu u baahan yahay deegaanadiisii qof soo dhiciyo ayay u baahan yihiin. Dabare wuxuu rabaa qof ka dulqaado cadowga Al-Shabaab buu u baahan yahay. Dabare wuxuu rabaa qof dabarihii soo qaxay deegaanadooda dib uga celiyo ayuu u baahan yahay. Dabare wuxuu rabaa qof xuquuqda kaga maqan dowladda federaalka u soo dhiciso, u soo dhiciyo ayay u baahan yihiin. Dabare wuxuu rabaa qof u soo dhiciyo xuquuqda Jubbaland kaga maqan. Dabare wuxuu rabaa qof u soo dhiciyo xuquuqda Koonfur Galbeed ku maqan. Dabare uma baahno masaakiin oo ilmadoow ah oo waxba aanan isdhaamin, isma dhaanta dhasheedii, aanan waxba aqoonin, xigmadna Ilaahay siinin, afkoodana aysan ku ilbixi karin, Dabaro uma baahno. Waan ka xumaa wixii dhacay, waan ka xumahay shalay. Waxaan leeyahay marka odayaasha Dabare ee dadka soo barakacay Dabare, raalli ahaada, raalli ahaada. Sabeen oo me sisiinka hiraa, Ilaahay ka hirido siinka hira, walayka inaa isiin sheeni, hitay inee sheeni, duula inee sheeni. Raalli agaada. War siday dhaanto taawus kari, wal dadnimo liido taawus kari, wal xigmad liido taawus kari, wal leadership sanagadka taawus kari. Hita inaa isiin sheeni iga qaada, raal agaada. Mase siinka nagad ha Ilaahay idan mase siinka nagad inaa sheeni eedda inaa iskale yeeray dirmidow. Raal agaada, raal agaada. Eedoon kuma, wallaahi bilaahi tallaa eedoon kuma yaa in walno ay ka isiin sheena, wallaahi kuhuma yeeray dirmidow. Raal agaada yaa, raal agaada yeeray dirmidow, yeeray dirmidow, raal agaada. Hitay naga dhiidi, hitay naga dhiidi, raal agaada Dabar yeeray dirmidow. Xaalka wal siday ma taawus karna, raal agaada. Ilaahiyo qadari, wallaahi raala magaaguuna sitay sidhiida maskur karnin in hitay sidhiida maskur karna yeeray dirmidow, raal agaada. Inaa isiin sheeni wadaadayse Iswiidan roogta kolb waliisa heeshtin mase shaago walaa iska shaqaashkatin walhaagina si shaaga maaga ee in ina shaagana muhiim ma baga mase siin shaago, raal agaadaw. Wali iska shaqaash karti hita ina isiin sheeni inana meewoone walwalaykay wal bini'aadam ayo siday dhaanto taawus kari ka raal agaada. Meewoone in geelisiin weero wala siinka weerina luungarana oo istaraatiijiyad dagaal iyo istaraatiijiyad meelirkari uusa samati bixin beeshii Dabar la irkari oo meelirkari uusa deganuudi Kismaayo ilaa iyo Baay ilaa iyo Shabeellaha Hoose ilaa iyo Jubbada Dhexe ilaa iyo gobolka Geda deganuudi in maalintay geeg Dabara nagada yacni wal yacni muxuu ahaa walba geed laa walaasa laga qaada. Meewoona eedoon kuhuma, raal agaada. Hitaysinka dhiidi Dabarana meewoona sunku wareerna nasiib daraday qabtanba isunoo meelarkay gudisuna xays iskagtan in lan bini'aadam ayaa hoggaan sisin hoggaamas karo, xuquuqdiisan liidan saasaar karo, miiska sagaraac karo, madaxweyne Cabdiasiis runta sunshaa karo, madaxweyne Cabdiasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen yaa run in la kala shaqaasho un baahan la runta sunshaa karaba maba koynaba yaa deegaanka xuquuqoo li makasnayd. Maalintay geak Koonfur Galbeed degmadanka liidat geediinsoro mee weeli saas wali Ilaahay hogaan ka weeli meelay nagadeena. Madaxweyne Cabdiasiis war haan runta in sheegta hilma sagaa qaada. Madaxweynaha runta luun la hadala wali deegaankay ka maqinya oo aan baahanya la diyaarisa luun baahan male malasiinkeesh makasnayd yaa Xasan Sheekh Maxamuud miiska luungaraaco deegaanka Koonfur beesha Dabar wali isa kama war xildhibaanka sidaasba qabiil waay. Xildhibaanka ida maqasha qabiil shaata luunka iyo lanka xildhibaanka iyo qabiilo waa qabiil qabiilki qofka ira luun baahan maxshar meel bannaanka agta surumo ira qabiilki dadki tolki laga maarmaan waay masir karaan markaas meel bulsho masaga hadal karaan xigmad male haan baarlamaansa la fadhiisido isow daneeda teega mas'uuloo suwarsadan kadeebiya mas'uuloo injeeda wal kala maagyaa mas'uuloo sifeed mas'uul mas'uul wal kala khalaas wal kala saga hadala Ilaahay uuma abuuray xigmad kale isoo heshaa male ummadda nooca ka Ilaahay wal isinka dhiib Dabare yaa inin isbeddelay goob kari walay walwalay say wali hor warsadhaamo taawus kari Huseen Badnigii iyo meelarkari uusa Hasan Maalin iyo Deeqa Ilaahayo u naxariis wagi xaaladana uma reeshta Deeqa Huseensanow iyo Huseen Badni iyo Xasan Macallin Ilaahu u naxariis oo xaaladana mara heeshtage makasnayd. Marka insha Allahu taala yeeray dermadow ma isiin liha do'aashada Ilaahay idinka sikow masiinka nagadan ha Ilaahay idamooba masisiinka nagadan lan isan lan isan meelaha majisan suunqarasna bannaanka kaysanu surma dabarnimada si shaaga wageen baahantan eedeeda maadsantaa insha Allahu taala. Maamul Koonfur Galbeed hala ayida hala difaaca Koonfur Galbeed meewoone Lama huraan waa aws jile. Qof walba maamul goboleedoo liha maamul goboleed Koonfur Galbeed halungdhimada insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Xuska 19-ka waa fooda sanagalihi sanad guuridii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo saandhawaashna madaxweyne Cabdicasiis yaa Xasan Maxamed Laftagareen sanad guuridaasoo ka jarna insha Allahu tacaala. Haluun diyaargarooba xafladiyo fooda sanag agta, haluun diyaargarooba insha Allahu tacaala xafladda taymeewane sunkuwareerna.
Så, nu ska jag gå hem och slappna av lite.
Meningen med livet.
Ona qof kale ma hayno maantayto, qof kale uma hayno Koonfur Galbeed intii dowladdan tuugada ah ee joogto, dowladdan qalanshubatada ah intay joogto, qof aan Cabdicasiis ahayn oon hayno haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee ma jiro, ma jiro yaa.
Suba ii nabad sanad guuruwa. Maamul suubanaa Koonfur Galbeed. Suba ii nabad sanad guuruwa. Maamul suubanaa Koonfur Galbeed. Samo sareeyo suubano. Maamul suubantaa kii jeelani. Samo sareeyo suubano. Maamul suubantaa kii jeelani. Sidii fadaani si ku faylowa. Cabdulasiisow helkasiiha. Sidii fadaani si ku faylowa. Cabdulasiisow helkasiiha. Sagiri kabiir kiin surume. Kiin surume saabka kiindhow. Sagiri kabiir kiin surume. Kiin surume saabka kiindhow. Allada saaya nabada. Amniga wal sugaysaa sugaa. Allada saaya nabada. Amniga wal sugaysaa sugaada. Sinaanta iyo cadaaladda kii niisuubiyo samakuwa. Sinaanta iyo cadaaladda kii niisuubiyo samakuwa. Horumarka suubiyo Abdulasiiso. Niya samaanta kii jeelani. Horumarka suubiyo Abdulasiiso. Niya samaanta kii jeelani. Suba ii nabad sanad guuruwa. Maamul suubanaa Koonfur Galbeed. Suba ii nabad.
Suuba ii nabad sanad guuruwa.
Sanad guuruwa. Maamul suubanaa Koonfur Galbeed. Samo sareeyo suubano. Maamul suubantaa kii jeelani. Samo sareeyo suubano. Maamul suubantaa kii jeelani. Suba ii nabad sanad guuruwa. Maamul suubanaa Koonfur Galbeed. Suba ii nabad sanad guuruwa. Maamul suubanaa Koonfur Galbeed.
Maamul suubanaa Maamul
Koonfur Galbeed. suubanaa Koonfur Galbeed.
Maamul
suubanaa Koonfur Galbeed.